Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran habeen iyo maalin, dadkana daawado. Waxa waaye markaa camal muuqaalka markii xilligan soo gelinayo habeenay noo tahay. Dadka Mareykanka joogana waxaan leeyahay maalinay u tahay. Marka saacadaha camal markaan soo geliyeen waxaa maraan soo daahnay, shaqo ku jirno, wax ku jirno. Marka waxaa waaye suuqley haddii nahay ama dadka wax beecinaya haddii aan nahay, waa anaa mar walba aan dulqaadanaa, because dulqaadka wax loo baahan yahay waaye. Dulqaadka wuu fiican yahay, sababtoo ah qofka ra'yi uu leeyahay, fikir uu leeyahay. Ha u soo noqdo. Marka muhiimadda imaado, waxaan joogaa ceelka Macalin Nuur, meel kaleeto, dhul kale oo isna kasoo sokeeyo, laba boos kale oo iyakana jaanis ah oo boosaska ah afraad ilaa shanaad waaye. Laba jidlama, laakiin afraad ilaa shanaad waaye. Dhulkan horta roob waa ku da'ay, waa roobeystay. Dhulka hadda arkusiyo calaamaysan waaye, waana dhul taag saaran oo ceelasha biyaha markii dhinaca Hormuud dooraa lasoo dhaaf waaye. Iyadana waxay noo jirtaa ilaa laamiga 2 kilomitir ay noo jirtaa. Labadan boosne waa laba boos kale oo jaanis fiican. Meeshaas arkusiin oo wax dhigma muuqdane magaaladii waa meelahaas ujeedii oo wax dhigma muuqdane magaalada Xamar waay, yaa Xamar waay. Waana dhul macquula oo nadiifa waay. Marka asxaabta waxaan leeyahay labadan boos iyo kana jaanis waaye. Xaraash waa nin baxooya iska gadooy oo lacag u baahan. Marka waxa waaye anna waxaan jeclahay qofkaas camal horta waa laga faa'iidaystaa, laakiin lacagta in la helaa ka horos. Marka waxaan leeyahay waxaasoo kale wax laga faa'iidaysto waaye. Marka labadaas boos aad ujeediin, nin baxooyaa rabo, ane nin baxooyaa iska gadooyo, waana dhul macquula oo nadiifa. Calaa boos 3 iyo 5 oo ku dhammaanaa lacagtiisa maa. Laakiin waxa waaye marar qaarkood markii aad wax u baahatid, horta markaad tiraad waxaa iska gadaa waa dhib badan tahay. Laakiin markii wax lagula imaado, matalan oo kale, markaa ku dhaho dhulkan iyo jaanis waaye, ka faa'iideyso, dhulkan qaado, markii ku dhaho oo kale oo adina lacagta haystid, macquul waaye. Laakiin markii tiraadoo kale waxaan u baahanaa oo kale oo haddana arrin deg deg ku soo gasho, waa dhib badan tahay. Marka waxyaalaha laga faa'iideysto waa waxyaalaha degdega ah. Asxaabta, dhulkan oo kaamirada ku haayo aad arkoosiin waaye. Dhinacan waxaa naga xigtata kaamirada ku haayo dhankan koonfur waaye, dhinaca Jaziira naga jirto. Dhinacaas arkoosiin Kaxda waaye. Arkoosiin meeshaas baabuurka noo yaalo. Dhulkan ujeedin, dhulkan wada aleysan waaye. Waa fahmosiinaa filaa saaxiibada. Marka dal iyo dibad inta joogto waxaan leeyahay calaa boos 3 iyo 5 waaye. Booska cabirkiisa waa 20 15 waaye. Maxaa ku haray? Macnaha warqadihiisana waa warqado dhaxal koob iyo sugnaan iyo nashqad, waa warqad gooflo waaye. Waana dhul macquula oona nadiifa oona ku qanci karta. Xitaa markii lagu keeno, xitaa keeno markii lagu soo wado, indhahayaa ku joogsiiyey. Macnaha waxaas leedahay duur waayo oo kale amkaan waayo kale. Wallaahi bilaa talaan ku dhahay, magaca Ilaahay waaye, dhul fiican waaye. War annaga lacag ma haysana maayana, wallahi haddaa haysan lehene mawnii soo beeci lahaynba, annagaaba qaada lahayn. Marka waxa waaye wax walbane dee waxaan horta waa adduunkan waa laisku dul nool yahay. Idinka iyo annaga waa isku dul noolnahay. Idinka waxaa raadisin, annagana waxaan keennaa wixii aa laiskor keenaa. Marka waa fahmi kartiin asxaabta warka meesha u wado. Dhulkan ilaa laamiga ilaa meeshaan 2 kilomitir ay isku jiraan. Waa dhul yaroo macquul ah oo qurux badan. Waa dhul macquul ah oo nadiif. Ilaa 2 kilomitir, 2 kilomitir iyo bar camal daa iska dheh. Macnaha hadal khasaariis marka laga soo qabo meel ma jira haddii 2 kilomitir, haddaa aad 3 kilomitir ku dhawaadaa, waa adiga loo waa adoo u socoto kale Xamarweyn ilaa soo bado oo imaata camal lee waay, meel dheer maa. Marka ma fahanteen asxaabta? Wallaahi waa wax macquul oo nadiif ah. Marka dhulkan waaye dhul nadiif oo maasha Allah oo hadda roob waa da'ay, xilli roob roob waa ku jirnaa. Waa aragteen Soomaali meelo badan oo walaalo Soomaaliyeed oo dalka gobollo ka mid ah waxa waaye kan oo lagu baabaa. Ilaahay waxa waa roobkii nimcadiisa leh waaye. Ilaahay qof walbo meeshiisa Ilaahay ku ammaansado. Marka waxa waaye magaalka dhan waa aragteen, Soomaali dhan roob waa ka daa, waa roobeysanay. Hadba si aa u imaada, laakiin waa roobeysanay, waa nimcada Ilaahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, labadan boos waa shanaad ilaa afraad waaye. Waa laba boos wallahi deg deg loo baahan yahay. Maku dhahay xitaa aniga waa jaanis oo kale, waa laga faa'iidaystaa 4000 ilaa qofkii 4000 boosaska laga, laakiin marar qaarkood waxyaalaha deg dega loogu faa'iidaystaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waxa waaye muuqaalkan hala share gareeyo, saaxiibada hala gaarsiiyo meel alaal meel alaal meesha aad joogtiin. Insha Allah waxay noo balanaa Inta igu xiran, waxaa igu xiran dad waaweyn igu xiran oo waaye arage, dad aan i dhali karaan iyo dad aan iga yarba waa igu xiran yihiin, labada dhinacba waa igu xiran yihiin. Marka waa mahadsantihiin. Dhulkan arkoosiin waaye, magaaladaas arkoosiin waaye. Marka waxaa waaye asxaabta waa fahmi kartiin. Marka waxaan leeyahay asxaabey, soo dhowaada. Waxa waaye horta annaga markii saac camal wax usoo bandhigno, 100 qof oo kala duwan aan soo wiceyso, su-aalaha nala weydiinaa. Aniga ujeedin, wallahi bilaa talahi, waxaan qancinaa qofaa ku dhawaad, waxaan qancinaa 2 sac oo kaamile, sababtoo ah shaqadii waaye, waxaas dhan ana shaqadii waaye. Qof waxaa ku soo wacaayo oo weligiisa wax gadanin, sababtoo ah war waxaas haystaa oo beriga oo hor uu maqli jiray, dhulka waa la iska dhacaa, dhul feegaa lagaa gadooyaa, dhulkanaa lagaa gadooyaa, warkaasas haystaa. Qofka noocaas oo kale markuu kusoo waco, marka waa dareemi kartiin dhibaatooyinka. Marka waxaan leeyahay waa dhammaatay xiliyadii lisdhacaa iyo xiliyadii lis yeelaya. Wallahi ninkii nin dhaco isay dhibee, aakhiradiisay dhibee, xisaab aakhir kuu taalo waa haddii qof dhacday, haddii qof yeesho. Marka annaga muuqaalada aan soo gelinayno muuqaalo soo lasoo dhammaystira waay. Dalaaliyiin waaweynka isla shaqeynaa oo nadiif ah, dhulka kala yaqaano. Dee ana ma rabi wax ani aan duubay in wax ka imaadaan, isagana wax ka imaado. Ana waxaa rabaa beledkan si nadiifna u maro, mafahmuusay warkey? Beledka si nadiifna u maraa rabaa, because anoon qofna igu dhegnayn, qofna i haysanin, walba haqada haddii rabo baaya i disho, saasaa dan igu jirto, sababtoo ah dan iguma jirto. Marka waxaan leeyahay asxaabta, halahaasne waana yaray ahayd oo nii fahansiinayay. Marka wax dhib eh ma jiro. Dhul hadduu imaado oo dhulkaa nadiif yahay, waa iska hubinaya. Dhulka haddii aad iska hubisid oo dhul sugan yahay, lootaayada rabta geysatid oo adi wareegsatid, lagu dhulkaa nadiif waaye, warqadaas ku sharciyeysa lagu dhaho, waa wareegsan kartaa. Haddii lagu dhaho dhulkaa ma fiicna, kan waay, saan waay, haddii lagu dhaho oo tala lagu siiyana oo lootaayada naftiga u tira ma la wareeji karo, waa iska dhaafi kartaa. Ma fahmaysaa? Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah waxay noo balanaa labadaas boosna waa haynaa. Jaanis waaye, xili roob roob waaye, magaaladaad ciraa xiran, hadda qoraxa jirta, laakiin dhinacyadaas kale waxa waaye saan hadda kula hadlo muuqaalkan duwaay shalay oo ahay, roob badanaa Xamarka daa shalay ujeedeen saca muuqaalkaa duwaay. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalada kale xigo, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Meel alaal meesha aad joogtiin, dal iyo dibad, lambarkii shaashaduu saaran yahay. Wixii kale oo faahfaahin eh oo dheeraad oo muuqaal ay iga baahataane iyo wixii kale oo macluumaad ah, mar walba waxaa u joogaa inaan nii qanciyo. Asxaabta soo dhowaada, dal iyo dibad inta ka joogtiinba waxaan nii qanciyaan jeclahay, laakiin ifahma, shaqaan wataa. Wixii hadduu ku qanci waay, ma ii qancinin dheh, laakiin su'aalo badan oo haddana su'aalo aan i qusayna ay weydiisad xoogo waxa waaye waa iska ma fiicna. Marka asxaabta waa mahadsantiin. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalka xigo iyo muuqaalo badan oo dhulal kale oo raqiisan soo wadaa insha Allah. Hal sii share garay, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabad geli.